Heestaas ayuu tiriyey Cabdiqays wakhtigaas. Kadibna si lama filaana ayaa waxaa ugu jawaabay Hadraawi heesta magaceeda la yidhaahdo Arraxmaan. Wuxuu yidhi: ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee, egmadaanu kulanno, looxii ilhaamkan sida uurkubaallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysii. Aayadaha Qur-aankiyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaami sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdo, waa guri abeeso, edeg weeye hooso abataqan ku yaallo, waa iil madoowo Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaasho, amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeyaa. Marna ogadeeniyo waa oosha guudko, waa beerudgooniyo duni wada ilayso, waa ceel irmaaniyo togag wada ordaayiyo ila wada xareedoo lagu oombaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyood lala aqal galaayo, Rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawaa. Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, abbaha jacaylkow, adigaan ogayn baan uurkaaga baadho, ulajeeddadaadaan ka arkaa dhuldheeroo, arrintaadu qayso afgobaadsi weeye. Aakhira Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira Cabdow amba tooluntoo ururkiya laxaha awrkii cirkay ku ag xidhan tahee, dadkuyuu ku eedayn, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhowr, arag maqal, warkana ood. Arraxmaan waa taas.